Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa warbaahinta iyo bulshada si maalinle ah ula wadaagta halka uu marayo faafitaanka caabuqa COVID-19 oo dunida ku fidaya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan aanay haynin wax ka baxsan lixdii qof ee hore u sheegeen ee midkood ka bogsaday caabuqaasi. Sidaasi oo kalena agaasimuhu wuxuu faahfaahin ka bixiyey tallaabooyinka ilaa iyo haatan ay qaadeen ee la taxalluqa caabuqa COVID-19.
Waxa aan mar kale ku celinayaa tirada dadka la hubiyey ee laga helay xanuunka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay ilaa wakhtigii shaqada la bilaabay lix qof oo keliya. Dib ayaan ugu celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, mar saddexaad baan ku celinayaa: tirada dadka la hubiyey ee xanuunkaa laga hubiyey ee lagu hubsaday inay xanuunkaa qabaan waa lix qof oo keliya. Sidan horeba idinku sheegay, lixdaa qof hal qof oo ka midihi waxaanu helay jawaabtiisii ahayd inuu bogsaday oo uu ka bogsaday xanuunka. Shanta qofe kalena way fiican yihiin, caafimaadkooduna wuu fiican yahay. Waxa aanay ku jiraan ilaaleynta iyo la socodka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ma jiro lambar intaa ka badan oo qarsoon, ma jiro lambar intaa ka badan oo dibadda yaalla ama la keenay ama la qarinayo ama la sheegay midna. Waxa aan bulshaweynta Somaliland u sheegayaa in tirada guud ee dadka xanuunka laga helay ay tahay lix qof, lixdii qofna hal ka midii uu bogsaday.
Maxamed Cabdi Xirgey, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, wuxuu sheegay inaanay ka wasaarad ahaan u dulqaadan doonin inay wasaaradaha kale ee dalka iyo sidoo kale shakhsiyaadku ay ka hadlaan wararka la xidhiidha faafitaanka COVID-19. Waxaana hadalka agaasimuhu u ekaa mid ugu jawaabayo hadal maalintii shalay kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Salmaan Yuusuf Cali Kore, oo sheegay inay dalka ka jiraan 19 kiis oo la xidhiidha caabuqa COVID-19. Hase yeeshee agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka oo u igman tahay sheegitaanka wararkaasi, tirada soo kordha, cidda bogsatay iyo haddiiba ay jirto cid loo dhigay cisbitaalada.
Inaan bulshaweynta Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan saxaafadda aan u sheego in wararka rasmiga ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee loo gudbinayo bulshada inay yihiin wararka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan jecelahay marka ay noqoto dhinaca tirada amba xanuunkan u jiifta amba u soo korodha ama laga helo inay cidda ay ka soo baxayaan ee sheegaysaa ee shaacinaysa ay tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ma jirto wasaarad kale oo xaq u leh inay shaaciso, waayo annagu waxaanu haynaa shaybaadhadii dadka. Waxa aanu ognahay wixii shaybaadh noo maqan, wixii aanu halkan kaga qaadnay, wixii noo yimid, annaga ayaa haynaa. Xanuunkanna ma aha xanuun bulshada ama lagu cabsi geliyo la yidhaahdo lambar badan ha la sheego si ay dadku u kala yaacaan, ambaba hoos loo dhigo si loo yidhaahdo ha laga qariyo dadka. Waa xanuun notificationkiisa ay bulshada iyo duniduba xaq u leedahay inay ogaato, oo notificationkaasi ama shaacintaasi ay xaq u leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.